Soo hadlayaa tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Galabta halkan waxaa ku wada ciyaari doonta ciyaarta kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka Warshiiq iyo sidoo kale Holwadaag, oo runtii ah degmooyin aan laga soo badin islamarkaana barbardhac haysta, ayaa kama dambaysta finaalka isugu imaaday galabta. Waxaan la filayaa in uu kasoo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo markaasi taageerayaal badan oo kol horeba soo buux dhaafiyey tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee kala taageeraya degmooyinka Holwadaag iyo Warshiiq ayaan mikrofonka Goobjoog la dhex qaadnay. Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Goobjoog, adoo ku bilaaba magacaaga iyo kooxda aad maanta taageero u tahay galabta.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay maanta, dareenkay ma soo koobi kara. Magaceygana Fatxi Maxamed Axmed.
Yaa taageeraysaana?
Warshiiq.
Haye.
Aad iyo aad.
Bal ka waran guushii u rajeyn doontaa, halkeesa ugu imaatay xilli horaa garoonka timaad dabcan?
Absolutely.
Haye.
Maanta taageer Warshiiqa, guushan cid kale u rajeynaya ma jirto maho. Marka laadirka filinka aakhirkiisa waa iska dhimanaa, sabta leh anaga waco, guushan Warshiiqa iska leh.
Reer Warshiiq maxay ugu dhigan tahay in tartanka markii ugu horreysay kasoo qayb galaan ay final joogaan?
Waa ware, wax weyn ugu dhigan tahay, inta laguma soo koobi karo. Marka waxaa Warshiiq oo laga badiyay weligeed ma la arkay oo may maantana waxaa waa finaalka, insha Allah guulaa rajeynayna.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad waa mahadsan.
Warbaahinta Goobjoog, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud noo tiiraanyo. Waxaan ahay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa qoraxdan u joognaa 6 saac aan u joognaa, waxaa waaye inaan taageerno degmada matalaysa Hirshabelle, gaar ahaan degmada Warsheekh, oo maanta ah waxaa waaye kulan taariikhi ah oo final ay joogto. Koobkan waxaan rajayeynaa, waxaa diyaarsan dhowr iyo toban diyaaradood oo Jowhar lagu geeyayo insha Allah. Waa is diyaarin anaga, koob waxa aan ku qanci karna ma jirto. Goobjoog waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si wanaagsan aa markasta bulshada waa u shaqaysiin.
Aad waa mahadsantahay.
Shukran.
Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Goobjoog, adoo ku bilaaba magacaaga.
Aniga Carabiyaa leedhaha.
Waa garta, maanta yaa taageeraysaa?
Warsheekhno, yaa kale taageeraa?
Aad iyo aad, maxaa rajeynaysaa?
Maanta insha Allah inta soo cad Ilaahay ku qorantaa, wixii meeshaas, wixii Ilaahay qoranaa meeshaas ka dhaca, anfaan. Laakiin aninta oo tala dalaala leena, anfaan. Ilaahayna waa tala saarena insha Allah. Inaa maanta waxaan rajeeynaa guul iyo jawanimo insha Allah. Haddii nala raayna dhib male, waa u sacabtumayna, haddii raayna waa noo sacabtumaya, anfaan. Banooni cad iyo madow waa, anfaan. Wixii guuleysana Allahu aclam, anfaan.
Waa Roodo Xasan Taakile oo idinkala soo hadlaysa tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.